Qodobadan wararka idinku hayno waxaa ka mid a daawadayaal. Wasaaradda Nabadda ayaa diyaarisay qaab dhismeed wax looga qabanayo isku dhacyada dalka, islamarkaana lagu abuurayo faham buuxa. Wakaaladda jidadka Itoobiya ayaa sheegtay inay ku guda jirto mashaariico jidad ah oo ballaadhin, kuwaasi oo gacan ka geysan kara horumarka dhaqaalaha dalka. Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo muddo 30 sano ah kadib cusboonaysiiyey heshiisyadooda. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ETV qeybtiisa luuqadaha. Iminkana waxaan soo gaarnay guud ahaanbaa xilligaan idiin soo tabin jirnay war wuxuu telefishinka idinku talagalay. Warkana waxaa diyaar idinku hayn idiin soo jeediso anigoo Ikraan Maxamed Ibraahim. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeen idiin hayno. Wasaaradda Nabadda ee dalka oo kaashanaysa ururada bulshada ayaa diyaarisay xeer ku saabsan sidii xal looga gaadhi lahaa isku dhacyada, islamarkaasina isfahan buuxa looga abuuri lahaa. Xeerkan cusub ayaa la tilmaamay inuu xoojinayo qaab dhismeedka iyo siyaasadda dowladda. Beeraleyda gobolka Hilibaabur ee deegaanka Oromiya, gaar ahaan degmada Daarimi, ayaa sheegay inay suuq la-aan dhinaca ay ka haysato xayawaanka laga sameeyo cadarka. Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diyaariyey.
Xayawaankan oo laga soo saaro cadarka ayaa waxaa la sheegaa in ay dhaqdaan beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi Elubabur ee deegaanka Oromiya, gaar ahaan degmada Daremo. Haddaba mudane Sidu Sudays laga bilaabo 39 sannad ayaa laga joogaa intii uu bilaabay dhaqashada xawayaankani, waxaana la sheegayaa in uu dhaqashadaasi uu ku sheegay uu ka faa'iidooyin kala duwan uu ka helay, balse dhinaca suuqgeynta aanu suuq u helin. Arrintaasina ay aqarqalad ay ku tahay, iminka ka horna kuwii uu dhaqanayay uu iska sii daayey, balse waxa uu sheegayaa dhinaca suuqa inay dhibaato weyn ay ka haysato.
73 ጥንኝ ነበረኝ። ከዛ በኋላ ገበያ ስለጠፋ
73 midh ayaan haystay oo aan dhaqanayay. Markii aan suuq u waayey ayaan iska wada sii daayey. Dhibaatada weyn een haysataa marka aan wax soo saarkii ka soo saarno suuqii ma helayno. Mudane Idriis Maxamed oo isaguna fasax u helay in uu dhaqdo ilaa 30 midh oo ka mid ah xawayaankani laga soo saaro cadarka ayaa waxa uu sheegayaa in ay qarash badan ay kaga baxdo marka la quudinayo xawayaankaasi. Waxaana uu sheegayaa in ay ugu yaraan ilaa 7000 oo bir ay kaga baxdo ukunta iyo caanaha loo diyaarinayo marka cuntada la siinayo xawayaankaasi aan dhaqayo. Si kastaba ahaatee, beeraleyda degmadaasi Daaremo ka tirsan gobolkaasi Elibabur waxay ka cabanayaan inaanay suuq aanay ka helinin, si kastaba haddii ay uga shaqaystaan oo ay u dhaqdaan si ay wax soo saarkaasi ay u damcaan inay uga manaafacadsadaan. Dhinaca kale, Marwo Idanagu Asmara oo ah madaxa xafiiska ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ee degmadaasi ayaa waxay sheegaysaa in aanu xafiisku wax awooda lahayn in uu fasax bixiyo wax ka sarraysa, balse dhibaato dhinaca suuqgeynta iyo suuqeynta maamulka sare looga baahan yahay inay wax ka qabtaan ee balse degmadu aanay waxba ka qaban karinin. Xafiiska khayraadka ilaalinta dabiiciga ah ee degmadaasi Daaremo inaanu waxba ka qaban karin waxaan ogolaanshaha fasaxa ka baxsanayn. Haddaba guud ahaan waxaa la sheegayaa inay beeraleydaasi ay u baahan yihiin habkii loogu sallixi lahaa oo loogu ballaadhi lahaa suuqgeynta wax soo saarkaasi ay ka helayaan ee soo saarka cadarka.
Seeraha warshadaha ee Bakar ee laga hirgeliyey deegaanka Tigray ayaa la sheegay in uu aada u hooseeyo qaabka shaqada loo wado. Cabdilcasiis ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Seeraha warshadaha Bakar ee ka socda deegaanka Tigray waxa uu ka mid yahay mashaariicaha warshadaha ee laga hirgelinaya dalka Itoobiya. Inkastoo wareegga koowaad ee mashruucan oo la bilaabay 2010-kii tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ayna qorshaysneyd in wejiga koowaad lasoo gebagabeeyo sanadii 2011-kii, ayaa haatan oo ay gaadhayso inta uu socday mashruucani muddo 3 sano ah aan la gaadhsiin 60%. Waxaana la sheegayaa in hoosudhac weyn uu ku yimi hirgelinta mashruucan, iyadoo bishiiba la hirgeliyo 1%.
ወደ 1.6 ቢሊዮን የሚያክል ፕሮጀክት ይዘህ 1% በየወር መስራት ከቻልክ።
Adigoo hirgelinaya mashruuc ay ku baxayso miisaaniyad gaadhaysa 1.6 bilyan oo bir, bishiina aad hirgelinayso 1% oo keliya, taasi waa shaqo aad u hooseysa oo la micno ah inaadan wax shaqo ahayn. Mashruuca noocan oo laga hirgelinayo afar deegaan iyadoo la eegayo badnaanshaha shacabka ayaa waxaa sanadkii kan deegaanka Tigree la siiyaa miisaaniyad gaadhaysa 300 oo milyan oo bir, waxaana la sheegay in mashruuca noocani ah aan lacagta intaasi leeg lagu hirgelin karin. Injineerka ku howlan dhismaha mashruucan ayaa sheegaya in haatan dhibaatada ugu weyn ee mashruucan ay tahay dhaqaale yari iyo saamaynta dhinaca siyaasadda. Shirkadda hirgelinaysa mashruucan oo lagu magacaabo Suur Construction ayaa waxa ay ka cabanaysaa in aan la siinin lacag gaadhaysa 300 oo milyan oo bir oo ay ku hirgelisay mashruucan iyo 200 oo milyan oo bir oo ay ku soo gaday agabyada kala duwan ee mashruucan. Inkastoo heshiiska cusub ee lagu soo gabagabeynayo mashruucan uu ahaa in lasoo gabagabeeyo bisha Miyaasiya ee fooda inagu soo haysa, haddana qaab socodka 1% bishiiba la hirgelinayo waxay noqonaysaa in mashruucan uu qaadanayo muddo 36 bilood ah. Wakaaladda seerayaasha warshadaha ee deegaanka Tigrey ayaa wada dadaalo xal looga gaadhayo dhibaatooyinka mashruucan iyo sidii mustaqbalka loo soo jiidan lahaa maalgashadayaashii mashruucan maalgashan lahaa. Mashruucan seeraha warshadaha ee Bakar oo ku fadhiya dhul gaadhaya 250 hektaar ayaa waxaa looga faa'iidaysan doonaa wax soo saarka badeecadaha kala duwan ee dalka dibaddiisa loo dhoofinayo oo ku saabsan wax soo saarka dhinaca xoolaha iyo beeraha. Seeraha warshadaha Bakar ee ka socda deegaanka Tigrey waxa uu ka mid yahay mashaariicaha warshadaha ee laga hirgelinayo dalka Itoobiya.
Waa tahay daawadayaal, qodobada kale wararkan idin hayno ayaan u gudbaynaa. Wasaaradda beeraha ee dalka ayaa ka digtay in haddii aan la iska kaashan wax ka qabashada ayaxa uu sababi karo dhibaatooyin laxaad leh. Wasaaradda ayaa sheegtay in ayaxu uu saameyn weyn ku sameeyey wax soo saarka dhulbeereed aada u badan. Mudane Sabdiyaas Salaato oo ka tirsan wasaaradda beeraha ayaa ka waramay khatarta ayaxa iyo dadaalada ay dowladdu ugu jirto.
እየገባ ያለው መንጋ ሁለት መልክ አለው። አንደኛው ኬንያ ከኛ ቀድማ በተለይ የበልግ ዝናብ ያገኘችና በኬንያ ምቹ ሁኔታ ስላለ ለመራባት የደረሰ ቢጫ ሙሉ በሙሉ ቢጫ የሆነ፣ ሁለተኛ ደግሞ ለመራባት ያልደረሰ ግን ገና ወጣት ለጋ የእድገት ደረጃ ላይ የሚገኝ immature adult የምንለው ሁለቱም ተቀላቅለው ነው ኢትዮጵያ እየመጡ ያሉት።
Ayaxa laga yaabo in uu soo galo dalku waa laba nooc. Mid gebi ahaanba waa huruud, kaasi dalal badan ayaa uu soo maray oo ay Kenya ku jirto, da' ahaanna waa mid weyn. Kan kale waa mid hadda kacaan ah. Labada oo isku darsamay ayaa dalka ku soo wajahan. Laga bilaabo toddobaadkii hore, koonfurta Oomo shan degmo oo ka tirsan iyo sidoo kale koonfurta Oromiya meelo ka mid ah gobolka Boorana ayaa waxa uu ku sameeyey ugxan.
ከነዛ ውስጥ በተለይ ካለፈው ሳምንት ጀምሮ በደቡብ ኦሞ አምስት ወረዳዎች ላይ ዳሰነች፣ ሀመር፣ ቆላ ጸማይ፣ ማሌ የመሳሰሉ ወረዳዎችና ከደቡብ ኦሮሚያ ከቦረና ተልተሌ ላይ እንቁላል መጣል ጀምረዋል።
Dhinaca kalena waxaa mar labaad soo laba kacleeyey ayaxa hore uga soo geli jiray dhinaca Somaliland, kaasi oo hadda ka hor hoos u dhacay.
Agaasinka ayaa geesta kale waxa uu sheegay in si loola dagaalamo ayaxa islamarkaana looga hortago dhibaatada uu geysto deegaanada uu waajib ka saaran yahay dhammaanba bulshada.
በረሃ አንበጣ መንጋ እንቁላል ጥሎ አዳጊ ኩብኩባዎች ተፈልፍሎ ሊወጡ ተዘጋጅተዋል።
Waxaa jira ugxaan badan oo hadda laga yaabo in ay dilaacdo, waana dhibaato run ahaantii.
ይሄ ፈታኝ ነው። ስለዚህ ምንድነው አሁን የሚያስፈልገው?
Sidaasi darteed waxaa looga baahan yahay mas-uul kasta oo ku sugan goobaha la tilmaamay, xirfadlayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in wax walba ay ka hormariyaan arrintani.
ማንኛውም በተለይ የበረሃ አንበጣ መንጋ ይፈለፈላል ብለን የለየናቸው አካባቢ ያለው የዛ አካባቢ አመራር፣ ባለሙያ፣ ህብረተሰቡ ለዚህ ቅድሚያ ሰጥቶ ካልሰሩ ጉዳቱ እጅግ
Meesha ay ugxantu ka dilaaci karto ayaa loo baahan yahay in wax laga qabto.
Ilaa iyo hadda ayaxa ayaa waxyeelo u geystay dhul lagu qiyaasay 23,000 oo higtar, waxaana ay dowladdu diyaarisay 3 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca, iyada oo la tilmaamay in loo baahan yahay diyaarado intaasi ka badan. Wakaaladda jidadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ku guda jirto mashaariic jidad ah oo ballaadhan, kuwaasi oo gacan ka geysan doona horumarka iyo dhaqaalaha. Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee dhaqaalaha Itoobiya iyo isku xidhka wadamada Bariga Afrika waxay door laxaadle ka qaadanaysaa hiigsiga dalka ee ah inuu dalku ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Waxaana socda howlo lagu dhisayo wadooyin laami ah oo leh darajooyin kala duwan oo wakhti xaadirkan howlahoodu socdaan. Wadooyinka laamiga ah ee la fuliyey dhismahooda kana mid ahaa qorshaha labaad ee GTP 2 ama isbeddelka iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka waxaa ka mid ahaa Moja ilaa Hawaasa, Adhaama ilaa Awaash iyo Adhisaaba ilaa Jima ee wadooyinka loo yaqaano expresswayga. Wakaaladda jidadka ee heer federaal ayaa sheegtay in lasoo gebagabeeyey dhisaynka ama naqshadda jidadka expresswayga loo yaqaano ee la dhisi doono 10-ka sane ee soo socda, lagana dhisi doono shanta jiho ee dalka laga soo galo.
አሁን ሌላም እንግዲህ ምዕራፍ ነው።
Waqti xaadirkan howlaha aanu wadnaayay waa kuwa wejiga labaada, waana master baleenka ama qorshaagaha 10-ka sane ee soo socda, waana inay noqdaan waddooyinkani kuwo ka duwan kuwii hore. Waxaana isweydiin mudan in la isweydiiyo waddanku halkee ayuu hiigsanayaa, waddooyin noocee ah ayaa loo baahan yahay in laga hirgeliyo ama la dhiso, iyo sidoo kale kuwa halkee gaadhaya. Howlahaasina dhammaantood waa kuwa aanu ku howlannahay. Howlihii hadda ka hor lasoo fuliyeyna waa kuwa aan isleehay sidii la rabay ayay u fuleen.
ስንጨርስ የሚመጣ ነው። አሁን GTP ውን ግን በጥሩ ሁኔታ ፈጽመናል ብለን ነው የምናስበው።
Haddaba mashruucan waddooyinka oo ah kuwo faa'iidooyin weyn ugu fadhiya dhaqaalaha iyo kobaca dalka, meel sarena gaadhsiinaya, ayaa waxay wakaaladdu u soo jeedisay bulshada inay caawiyaan si ay u noqdaan mashaariicahani kuwo wax ku ool ah.
ኢትዮጵያ መንገድ ከሌላቸው ከ Sub-Saharan ሀገሮች በብዙ indicator አነስተኛ መንገድ ካላቸው ሀገሮች አንዷ ነች።
Wadamada ka hooseeya saxaraha ee wadooyinkoodu aadka u yar yihiin ayaa waxaa ka mid ah dalka Itoobiya, waana dal aad u weyn. Dalkeennan Itoobiyana dadka ku nool tiradoodu aad ayay u badan tahay, waxaana loo baahan yahay in la dhiso wadooyin badan oo kuwa expresswayga ah, weliba sida ugu dhaqsaha badan. Sidaa daraaddeedna bulshada waxaa looga baahan yahay taageero xooggan. Arrintaas ayaanan u gudbinayaa shacabka.
እንድንደግፍ እናንተም በደንብ ልትሰሩበት በዛ በኩል ይገባል የሚል መልእክት ነው ያለኝ።
Guud ahaan miisaaniyadda loo qabta in lagu dhiso waddooyinka ee ay dowladdu u qoondaysay sanadkan ayaa dhan in ka badan 43 bilyan oo bir.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ka qayb galay xidhitaanka tababarka hogaaminta dhexe ee ismaamulka Dirdhaba iyo deegaanka Harida oo uga socday deegaanka magaalada Harar. Warkan oonu ka helnay wakaalada warbaahinta deegaanka waxaa inoo soo koobaya Cabdiciid.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa howlo shaqo u tegay magaalada Harar, waxayna ka qayb galeen xidhitaanka tababarka hogaaminta dhexe ee xisbiga BB ee ismaamulka Diridhaba iyo deegaanka Hererida oo tababar ku wada qaadanayay magaalada Harar muddo toddobaad ah. Waxaana magaalada Harar mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Hererida iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadibna waxa ay labada madaxweyne ay tegeen hoolka uu tababarku uga socdo hogaaminta dhexe ee ismaamulka Diridhaba ee xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida iyo hogaaminta dhexe ee deegaanka Hererida. Ugu horeyna madaxweynaha deegaanka Hererida Mudane Ordiin Badri ayaa halkaasi ka hadlay oo soo jeediyey hadallo ku saabsan barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiga BB.
ያው በመጀመሪያ ደረጃ ከሶማሌ የብልጽግና ፓርቲ የመጡ ልዑካን ቡድኖችን ክቡር ሙስጠፌ ሙሐመድ የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ርዕሰ መስተዳድርና ከእሳቸው ጋር የመጡ አጠቃላይ ልዑካን ቡድንን እንኳን ወደ ከተማችሁ በሰላም መጣችሁ ለማለት ፈልጋለሁ።
Ugu horrayntiina wafdiga xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed, waxaan leeyahay bagaad magaaladiinna nabad iyo farxad ugu timaadeen. Haddaba haddaan si kooban uga hadlo dabeecadaha gaarka ah ee hadafka xisbiga Barwaaqo, waa inaan meel marino geedi socodka midnimada ku salaysan ee hadafka wadaraynta. Wadarayntuna waxay u baahan tahay iscaawin, iskaashi, tartan caafimaad qaba iyo miisaan istaageersi.
Dhankiisana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ka hadlay gebagabada tababarka hogaaminta dhexe ee ismaamulka Diridhaba iyo deegaanka Hererida ayaa isna madasha ka soo jeediyey khudbad mug weyn xambaarsan, waxa uuna yidhi:
Salatku zid qeebal hunyile allamagan akkam jirta waan nuu qeebaltaniif galatooma. Waa idinka waa idin salaamaya dhalinyarada Soomaalida ee Dirraba ka timid. መጀመሪያ ወደ ዝርዝር እንትኖቹ ኮንተንቱ ከመግባቴ በፊት ብዙዎቹ መልእክቶች በመደመር መጽሐፍ ላይ ይሁን አሁን ስልጠና ላይ በነበራችሁበት ጊዜ ያያችሁት ብዙ መልእክቶች
Intaanan faahfaahinta dulucda u dhaadhicin fariimaha ugu badan ee aragtiyaha buugga wadaraynta iyo casharada aad halkan ku soo qaadateenba, macnaha ay xambaarsan yihiin waa kuwo aad intiina badan laydinku yaqaano oo aad caan ku tihiin, sababtoo ah waxaad soo qaadateen casharo ku saabsan isku dulqaadashada, kala duwanaanta, isjacaylka iyo iscaawinta. Arrimahan qaayaha leh oo dhanna waa kuwo weligood ka soo dhex jiray bulshada bariga Itoobiya, oo marka reer Harar lasoo qaado ama reer Dirdhaba lasoo qaado iyo guud.
Ahaanba bariga Itoobiya oo dhan la odhan jiray dadka reer Hararge waa dad wada noolaanshaha yaqaana oo isku dulqaadashada diimuhu ka dhex jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad arrimahan oo dhan diiradda saartaan.
መሀል ሀገርና ሰሜን ነው አሁን ወደ እኛ እየመጡ ያሉት ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ
Sababtoo ah waxaana soo dhexgelaya dabeecadaha waqooyiga, waxaana guulaysan doona dhaqanka iyo dabeecadda bariga. Dhanka kale, markaan eegno dhanka siyaasadda, waxaa jira dhaliilo odhanaya xisbiga Barwaaqo waa xagjir oo awoodda hal meel ayuu isugu keenayaa oo hadaf ma laha, laakiin xaqiiqdu sidaas ma aha. Ee xilligan casriga ah ee aan ku jirno ee qarniga 21aad, hanaanka siyaasadda xisbiyada oo dhani waa mid si cad ugu salaysan danahooda qarannimo ama istaraatiijiyadaha uu xisbigaasi yeelanayo. Marka xisbigani waa mid nidaamkan cilmiyeysan ku yimid oo hadaf leh, islamarkaana doonaya inuu shacabkeenna horumar iyo nabadgelyo ku hago, islamar ahaantaana uu kobciyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada waddankeenna.
አይዲዮሎጂው ለህዝባችንን ወደ ልማት መውሰድ ነው። ህዝባችንን በሰላም እንዲኖር ማድረግ ነው። አገራችን ቀጣይ እድገት እንድታሳይና በሰላም እንድትኖር ነው።
Dhankoodana tababarqaatayaashii hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida ee ismaamulka Diridhaba oo aanu waraysi la yeelanay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku barteen iyo dhaadhicinta qorshahooda.
Halkan maanta waxaan ku haynaa tababarkii barwaaqada ah ee halkan nooga socda Harar, magaaladan taariikhiga ahayd ee Harar, qeybta Dirdhaba. Mas-uuliyiinta dhexe iyo mas-uuliyiinta dhexe ee Harar ayaa halkan markaa ku wada qaadanaysa tababarkan. Tababarkuna si fiican buu noogu socdaa. Tababarkani wuxuu markaa ujeedadiisu tahay in maaragtay mas-uuliyiinta dhexe ee labada deegaan ay maaragtay ay ka helaan aqoon dheeraad ah tababarkii lagu qaatay magaalada Adama ee Oromiya, dabadeedna ay maaragtay ay midnimada si midnimo leh iyo si kalsooni leh ay shacabka haddana ugu dhaadhacaan, ay ka dhaadhiciyaan. Waxay noo qorshaysan insha Allahu haddii la yidhaahdo kolkaan tababarkan dhameyna kadib inaan hoos ugu dhaadhacno shacabkeennii, wixii aan halkan aan ku baranay aan maaragtay aan dadka ka dhaadhicino.
Waxaan ku qaadanay isbedelka hadda dalka ka jaan qaaday iyo ideolojiyaasha kala duwan ee wadooyinka wadanada adduunku ay isticmaalaan waxay kala yihiin iyo intaan ka qaadan baan ku baranay. Waxaa noo qorshaysan hadda ahaan isbedelka nimanka laga jaan qaaday wadanka ka jaan qaaday inuu isbedel wanaagsan uu yahay, barwaaqada xisbiga weliba barwaaqada ayna cid kale oo la tartami karta hadda ay wadanka ayna jirin, aanan shacabkeegu wixii udana weliba udana waxyaalo weliba xisbigeenu uu maanta hadda isbedelka nimanka yimaaday hadda wixii weliba aan u qaadanay si toos aan u qaadanay su'aalahayagan hadda si shacab ahaan loo weydiinayo oo dhan waana looga jawaabay inta u badan. Taas wey taas umaan shacabka aad ugu dhaadhicinaynaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa ugu dambayntii usoo kicitimay dhanka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxayna intay dhexda kusoo jireen ay soo mareen xerada barakacyaasha ee Qolaji, qabalayaasha Ceel Baxay iyo Dhagaxle, waxayna goobahaasi bulshada ay kula yeesheen xog waraysi ku saabsan xaaladda nololeed iyo nabadgelyada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax oo gaadhay degmada Doolobaay ee gobolka Afdheer ayaa kulan wadatashiya la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan aagaasi. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa inoo haya faahfaahinta warkan oo aanu ka helnay wakaalada warbaahinta deegaanka.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa socdaal ku gaadhay degmada Duulabay ee ka tirsan gobolka Afdheer oo u jirta degmada Duula-adu 18 kilomitir. Waxaana mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey degmada Duulabay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada oo safaf dhaadheer u tunaa wadooyinka si ay si meeqaam sare ah ugu soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Duulabay. Kulankani oo salka ku haya darsida baahiyaha lagama maarmaanka u ah nolosha bulshada ee ay shacabka degmada Duulabay tabayaan si ay xukuumaddu gashi uga dhigato, isla markaasna qorshayaasha sanadlaha ah loogu darsado. Waana kuwan odayaasha degmada oo madaxweyne ku-xigeenka usoo bandhigay baahiyahooda.
Waxaa maanta farax weyn noo ah oo midaan filanaynin oo Ilaahayga khaaliqahay asna siiya Inaad madaxweyne ku-xigeenka deegaankeenna Ilaahay Doolabay noogu keeno, Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Ciidamada maleeshiyada in la qalabeeyo oo la tayeeyo oo raashinka iyo risaqaba loo badiyo, maadaama ay xaduudka taagan yihiin, horta waa kaa codsanaynaa. Xagga horumarka degmooyinka gobolka Afdheer, intaas webiga maroo dhammaala, laba webiyaana marta, labadaas webiyoona marta, dowladda hore na soo martay matooray keeneen. Degmadaanadan markaan ka hadla, 300 oo matooraa la keenay. 300 oo matooroo la keenay, hal kiyooboo lagu furana lama keenin, hal isbeer baarti ahna lama keenin. Matooraha waddankan laga helo isbeer baartiga ahna ma ahayn, Jayne iyo dhul aan aqaanina laga keenay. Ku walba maalintiis fadhiista mees yaalaas yaallaa. Haddana ma aragtay degmadaanada laba webiyaa mara, shacabkaanagana waa shacab tacbatooye. Wax hadda aan soo saaranana dad shaksiyaal leh waxa ay leeyihiin waa mo wixii dowladda waa naga leedeen. Waxaan kaa codsanaa, haddii Ilaahay noo kaa keenay, dhulaan haysanaa, shacab badan oo masaakiinaan leenahay, hanti lama lihin, dadka waa fakiir. Arrintaas ayada ee nagala kaba oo 300 oo isbeer baarta aan lahayn, saddex maaragtay kala boqoloo kaloo bedesho kuwa waddanka laga hele noola iibiyo, dowladda annadan ka codsanaynaa. Khayraan in ogna, xisbigana waa taageeraynaa, imaashada aad noo imaadayna waa ku mahadsan tahay. Codsiga aan kuu dhiibanayna inaas noo fulan kaa rajaynayna.
Xagga horumarka dibdhac fara badan baa ka jiro, hadday jideedka yihiin, haddii macnaha maxaan ku rahdaa ceelasha waaweyn, dhulku dhul horumar u badan yahay. Labada webi ee maxaan ku rahdaa webigan maxaan ku rahdaa Ganaale oo qayb yar gobolkan ka maro iyo webigan waaweyn oo intiisa badan iskaba guro iskaba goyo, biyo fiican aan lahayn moogi, gobolka intiisa kale dhul oomanu ku yaallaa. Marka ceelasha dhaadheer ama dhaababka waaweyn ee macnaha maxaan ku ama horumarinta lagu sameeyo biyaha lagu cabo, gobolkan aad buu u liitaa. Meelaha la hilmaamay buu gobolkan ka mid yahay baan leeyahay. Guud ahaan markaan gobolka u hadalno xagga horumarka aad baan ugu liidanaa. Waxaan rajeynaa kolley isbeddelkan cusub oo runtii hadda aad loogu diirsaday in aan macnaha maxaan ku ka faa'iidi doono xagga horumarka, aad baan u rajeynaynaa. Xisbiga Barwaaqo waxaan ii sheegaynaa inaan u hayno kalsooni u hayno, inaan macnaha maxaan ku rahdaa aad iyo aad macnaha maxaan ku rahdaa u soo dhaweynayno, inaanna meel kale aanu eegaynin. Waxaan u aragnaa runtii in fursad iyo jaanis weli aan la soo marin deegaanka Soomaaliya haddaan nahay inaan hadda helay la soo martay baan yaa noo muuqato.
Degmada annaga mustarbaleenkii wuu imaaday, lama calaamadeynin. In naloo calaamadeeyo mustarbaleenka si deg degana loogu gedin lahaa degmadana, taasna waan ku codsanaynaa dowladda. Dhanka haweenka aan u leexdo, haweenka annaga waxaa weeye dhanka shaqa abuurka in lagu daro, dhanka haweenka in lagu daro, dhankaas ayada ah waxaa weeye in aad iyo aad dowladda nooga caawiso.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa baahiyihii ay soo jeediyeen odayaashu uga jawaab celiyey.
Gobolka Afdheer waa gobol nabadgelyo oo intii uu deegaanku asaasnaa oo dhan nabadgelyada ka shaqaynayay. Kolka arrintaa waan aqoonsannahay ka deegaan ahaan shaqadaas wanaagsan cid kastaba tusaalaha u ah inaad sii xoojisaan baan idinkula dardaarmayaa. Ka xukuumad ahaana kaalintay nagaga aadan inaynu ka geysano diyaar baan u nahay. Codsiyada kale eed soo jeediseen, baahidaad sheegteen, sidaa aad u soo dhigteen inay u jiraan baanu ognahay, waanan qornay intooda badan. Kuwo badan oo naga maqnaa oo macnaha qaabkaan u fahansanayn maahana si ka wanaagsan aad u soo dhigteen baa jira. Kolkaa wixii oo dhan waanu qorannay. Inaan halkan ballanqaad ka samayno oon dhahno waxaasaan samaynaynaa, waxaasaan samaynaynaa, berrina aanu ficil u bedeli weyno waa laga fiican yahay. Saas darteed, maadaama qodobadii ay noo wada qoran yihiin, inaynu isku noqonno ka xukumad ahaan, ka tashanno maxaan ka qaban karnaa, inaynu isweydiino sanad miisaaniyadka 2012 inta ka dhiman, waktiga ka dhiman, wixii laga jawaabi karana inaanu ka jawaabno, wixii waktiga miisaaniyadda iyo awooddeenna fulineed ay noo saamixi waayaanna qorshayaasha dambe inaynu ku darsanno yaanu ku dadaalaynaa. Tusaalahaan arrinta master planka, wasiirkii xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismuhu nala joogaa uu qortay isaguna Insha Allah waanaan ka wada hadlaynay dhinaca shaqa abuurka. Sidoo kale su-aalaha soo jeediseen, haweenka in si ballaaran looga qeybgeliyo waa arrin muhiima. Inta badan haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhinaca ganacsiga aada iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin. Haddii taageero yar ay dowladda ka helaan, wax badan bay qabsan karaan. Qoyska dhinaca dhaqaalaha aada bay uga kabi karaan. Kolka arrintaa la soo jeediyey waa arrinaan ku xisaabtami doono insha Allah hadduu ila idhaaho.
Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa muddo 30 sanaha kadib cusboonaysiiyey heshiisyadooda. Nimcaan Cusmaan ayaa warkaas inoo soo koobaya.
Kulankani magaalada Washington ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa lagu soo qaaday dib u cusboonaysiinta xidhiidhka labada dhinac. Wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu bog cusub u furi doono deeqbixiyayaasha raba in ay dalkiisa taageeraan.
Hawshu halkan kuma dhammaanayso.
Hawshu halkan kuma dhammaanayso. Arrintan uu Bangiga Adduunku noo xaqiijiyey waxa ay dhiirigelinaysaa dadka kale ee doonaya amase danaynaya waddanka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa la tilmaamayaa inuu horseedi karo heshiisyo kale oo dowladda Soomaaliya ay la gasho Hay-adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta ee Afrika. Deynta lagu leeyahay dalka Soomaaliya ayaa gaadhaysa 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana Hay-adda Lacagta Adduunku ay sheegaysaa in deyntani aanay ahayn mid macquul ah. Heshiiskani ayaa laga filayaa in arrimahani uu wax ka qaban karo, sida uu xusayo madaxa obereshinka ee Bangiga Adduunka, Alex van Brotesberg.
The arrears clearance and the normalization is an important first step.
Arrinta koowaad ee cafiska deyntu waa mid waxtar leh. Kale ee ugu weyni waa in aan sii wadayno caawimaadda dalka. Taageeradu waxa ay keenaysaa in dhallinyaradu ay shaqo iyo waxbarasho helaan, islamarkaana waxa ay horseedaysaa in ay kordhaan cisbitaallada, khaasatan kuwa haweenka. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxa ay imaanaysaa kadib markii sanadkii lasoo dhaafay uu Bangiga Adduunku xaruntiisa ka furtay dalka Soomaaliya muddo 30 sano kadib, iyadoo la tilmaamayo in arrintani ay wax weyn ka qaban karto dib u soo kabashada dalka Soomaaliya ee muddada dheer colaadaha ku jiray.
Madaxweynaha dalka Namibiya ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaal dhaqameedku in ay ka soo baxaan doorka kaga aadan midnimada iyo nabadgelyada. Hadalkan madaxweynaha ayaa yimid kadib kulan uu la qaatay madax dhaqameedka dalkiisa. Madaxweynaha dalka Namibiya ayaa tilmaamay in dhibaatooyin badan oo ka jira dalkiisa lagu xallin karo iskaashi u dhexeeya dowladda iyo madax dhaqameedka.
Waxaan u baahannahay taageerada hogaamiyayaasha dhaqanka iyo beelaha. Waa idinka cidda ilaalisa dhaqankeenna. Waxaa laydinka rabaa in aad dowladda garab istaagtaan si loo xaqiijiyo horumarka dalka.
Geesta kalena waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey dalkaasi hogaamiyaha dhaqameedka dalka Uganda, Philemon Shon Biwa, iyada oo munaasibadda ay kala qayb qaadanayaan lix ka mid ah odayaal dhaqameedka qabaa'ilka. Philemon ayaa sheegay in horumarka Namibiya lagu gaari karo haddii dowladda la isgarab taago.
Ka oday dhaqmeed ahaan, aniga waxa aan rabaa in aan garab istaago dowladda. Awowgay waxa uu ahaa xubin ka tirsan dowladda. Hogaamiyeyaasha iyo sidoo kale madax dhaqmeedka waxaa laga rabaa in ay iskaashadaan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba war waxaan idinku talagalnay dal, dibad iyo deegaanba intaas ayuu nooga egyahay. Intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, waa anigoo Ekaan Maxamed Ibraahim iyo asxaabta kale kala qayb qaatay, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo galab wanaagsan.